From A to Z. Annagu xukuumad baanu nahay, Council of Ministerskaanu ku jiraa. Siyaasadda dowladda waxaa laga hogaamiyaa Council of Ministers. Markaanu wasaaradaha joogno waxaanu nahay wax la yidhaahdo wakiilka xukuumadda ayaa macnaheedu yahay wasiirku, laakiin dalka waxaa laga hogaamiyaa shirarka golaha wasiirada. Sidaasaana markaan shirka golaha wasiirada keeno saxaafadda programkeeda ka xubin baan ahay, waxaan kaga duwanahay ma jirto. Go'aankaa golaha wasiirada wada leh. Waxaan uun ku yara noqonayaa qodobka aan isdul taagaya, wasiirkuna aada ugu dheeraaday. Waxa weeye, bini aadamka oo dhani waxay leeyihiin meel kasta ha joogeen wax la yidhaahdo mageydo ama laba taabtaan ama laba garaacaan. Waxaan qiyaasayaa laba arrimood ba inuu ku muhiimsan innagu haddaynu Somaliland. Kow, inaynu nabadgelyada oo la garan karo sida ay usoo dhaqaaqday iyo qiimaha ayna ku leedahay. Waxaan garanayaa anigu barigaan ka imid, Maxamed Kaahini waxay ahaayeen saraakiishii ugu magac weynaa SNM. Waxaan garanayaa meesha la Gabiley iyo Hargeysa dhexdeeda oo 30 checkpoint taalo, oo shirkii Boorame haddaan nin la garanayo magaca leh oo weliba ragga waaweyne SNMta uusan ku wadin, aan qof bini aadan u dhaqaaqi karin. Ergada in halkan lagu ururiyo oo la yidhahdo hebel baa imaanayo Boorame ka soo noqonayo. Nabadgelyadu halkaasay kasoo bilaabantay oo dad shicib ahdo Gabiley ilaa iyo Hargeysa 45 control. Qaar baa yidhahda Xamar waxbaynu ka fiicannahay, ee kama fiicina inagoo aan iyadoo aanay ina Cigaal baa odhan jiray. Waxaan taagnaa Yaasiinkanoo loo dhiibay, Yaasiinkan maanta wasiirka arrimaha dibadda oo mushahar biliisku aan UNSOM bixisay loo dhiibay oo 20,000 oo gobollo ku kala qoran. Dabeedna airportka ahayd istrio qoladii airportka joogtay ee jeebkiisa kala baxday. Kama aynan balaysnina aadli iyagoo aan gaamurin ayuunbaa maamulkii soo gaadhay Cigaal. Laakiin kantaroolada Berbera iyo Hargeysa inta udhaxaysana maskaxdaadu ma aqbali karto inta taagan. Nabadgelyadan aynu maanta ku aada ugu qurux badan oo aynu meel kasta u fadhino ciyaar kuma iman. Waxaana leeyahay nabadgelyada dhowra, nabadgelyada dhowra oo koriya. Xaq baa idinka saaran in qof kastaa uu intiisa ku contribute gareeyo ama uu ku kordhiyo. Qodobka labaad waxa weeye qabyaaladda. Wasiirkuna waa ka hadla nabadgelyada. Marka aan ka tagno oo priority u ah dalka oo dhan meel kastaynu joogno, qabyaaladdu waa arrin aad iyo aad qarankan ugu haysa dhib oo aan runtii loo dulqaadan karin, sababtoo ah markaad ummadda kala dhex gasho awalba iyadoo tribal ahayd, waxaynu u baahnay ummad la isku soo dhaweeyo oo wada noolaata oo isku dana, oo qofka jooga meesha la yidhaahdo Lowyacaddo ilaa iyo Ceelaayo ama Qow inay isku dan yihiin aad tusto. Markaa nimayow, anigu intaan idinla hadli karay waan idinla hadlay, gabdho yahow iyo niman yahow. Waxaan raacayaa hadalkii Maxamed Kaahin oo ah in gabdhuhu ka dhibaateyn yihiin mar kasta ragga, oo ay runtii ama hooyanimada ha noqoto kusoo jirta ama xeshoodka ha noqoto, inay dalka iyo dadkaba uga dhaqaalo badan yihiin ragga yaan garanaya. Saxaafadda inamada waxaan leeyahay, hadda sidaa wasiirku sheegay maalin hore ayuu ii wasiirku, inkastoo aanan waraaqdiisu isoo gaadhin, maalin hore maalin ii sheegay inay jiraan dad badan oo ku xidhan Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee Soomaaliya in laga bixiyo qabax badan. Waanu naqa lacagta bajetka ah ee la sameeyey iyo lagama warlaaco TV-yada iyo ragga iyo Facebookyada iyo lagama warlaaco. Waa dhowris aanu isleenahay markiiba yaan lagu dhegini ee ha lala taliyo. Waraaqda hadda idin tusayay wasiirku, TV-yaa ku jira, jaraa'id baa ku jira, rag badan oo Facebookyada caan ku ah yaa ku jira oo qabaxda halkaa kala soo xidhiidha. Ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheegtana dee waynu garanaynaa halkanuu ka shaqaynayay shalayto. Haddii hadda iyadoo sidaa wax loo hubo haddana la gacan geliyo, dad badan baa qaylinaya, saxaafaddii baa la caburiyey, hebel baa loo jeedaayey, waa lagu waa kan adeerkiisa halkan. Marka aan soo koobo, anigu wasiir isku cusub wasaaraddan ah, ilaa iyo hadda gacantaydu cidna ma gaarin, anigoo xitaa kuwaa og. Anigu qof kasta oo maanta wasiirkii arrimaha guduhuna waa joogaa, taliyihii ciidanka biliiskuna waa joogaa, xuquuqalisaankii waa joogaa. Qof kasta laga bilaabo maanta iyo institution kasta oo saxaafadeed waxaan ula treat garaynayaa, waxaan noo hayaa page cusub institution kasta oo saxaafadeed, anigoo tix raacaya weliba heshiisyadii hore ee ay ka mid ahayd in chief editorka iyo ownerka ay mas'uuliyadda koowaad qaadanayaan. Waxaan leeyahay dalkan aanu shaqayno, dadkan aanu shaqayno, ummaddana isu soo dhaweyno, nabadgelyadana ilaalino, qabyaaladana yarayno. Innagoo awalba intaa ku dhisnayn, hadday saxaafaddiina noqoto mid qabyaalad ka hadasha. Weriyaasha hadda uu ka hadlay Maxamed Kaahi, annagoo yaran oo iskuullada dhigana, weriye kasta oo ka hadla idaacad iyo mid kasta oo ka hadla joornaal waanu naqaana, haddana saxaafaddu aad bay u koobnay. Haddii laygu yidhahdo weriyaashii dhowr iyo toddobaatankii maanta tiri magacyadooda, inta aan wejigooda ka arkayna waxaa laga yaabaa inaanay badnayn, laakiin waxaa laga yaabaa maanta inaan 50 weriye magacyadooda garanayo haddii laygu yidhaahdo tiri, xitaa kuwii faallada qori jiray. Cabdi Idriis Ducaalo, madaxweyne Cigaal markaan wasiirka u ahaa noloshayda waxaa igu horreysay Hargeysa, haddana magaciisa 20 years ka hor yaan aqaanay. Weliba ma ahayn weriyaasha hadla ee wuxuu ahaa kuwa qoran. Faallada waxaa qoray Cabdi Idriis Ducaala, raadiyaa ku jiri jirtay. Magac kasta oo ka baxa waa la yaqaanay, markaa weriyaashuna way sharfanaayeen. Waxaan idin leeyahay, sidaa uu idiin sheegay wasiirku, weriyaal caan ah ayaa loo baahan yahay oo hogaamiya brograamyo. Haddii maanta si heranta aad daawato, rag baa starisa weriyaasha. Haddaad daawato BBC da, rag baa ragga haartooga sheega iyo haartooga iyo sukar iyo haddaad aaddo ABC, waxaad garanaysaa inay waxaan caadi ahayn. Rag baanba kuba tahambaabin madaxweyne wax ka yar inay wareystaan iyo ra'iisul wasaare. Warin yar hadda saxaafadda Somaliland ma soo jirin, 27-kaas sannadood ee Somaliland jirtayba waa jiray. Anuu jaraa'idkii ugu horreeya halkan ka akhriyaa Jamhuuriya iyo Xorriye ayuu ahaa oo Stansa lagu wareejiyey. Raggii markaa warwareejin jiray ee naga gedi jirayna waa joogaan, maantana meel fiican bay maraysaa. Saxaafadda in la caburiyo iyo in la maago iyo in wax loo dhigo midna diyaarumani. Wasiir, waxaa ugu jira miisaaniyadda dowladda labada organisation ee ah Solja iyo Wicha, midna wuxuu leeyahay $50,000, Ayaa dowladdu ku bixisa. Wija oo gabdhaha kooda ana $30,000 baa ugu jira. Taasi waxay ku caddaynaysaa $80,000. $80,000 markaan laan u rogo waa 800 milyan oo Somaliland shilling. Dowladdu iyadoo awooddeeda la garanayo inaanay waxba ka hakranayn, waxaanu diyaarunahay inaan international community kala shaqeyno wixii ay ka heli karaan. Waxaanu diyaarunahay inaanu aqoon uga raadino. Waxaanu diyaarunahay wax alla wixii geed loo garaaci karo saxaafadda in loo garaaco. Iyadana waxaanu jecelnahay inay waddanka geedka u garaacdo oo ay noqoto laba gacmood, mutual respect, mutual cooperation. Bini aadamku gacan keliya, one way keliya ma shaqayn karto. Meel kasta oo hooyada iyo ilmaheeda ayaa hooyada ayaa ugu dhoway qofka bini aadanka. Marka qof kastaa ka tago, qofka ugu dambeeya waa hooyada. Humanka waa la ogyahay. Haddana hooyada marka ay sidaa kuu korinayso, rajay kaa leedahay timeka iyo waktiga ay iyada qudheedu awood gabto inaad dee wax ku celiso ayay kaa leedahay. Sababtay kuu korinaysaa waxa weeye inaad noqoto waa retirementkeediiba Soomaalida iyo cultureka, dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka suubanba. Marka war dalkii annaguna aanu idin ixtiraamno, idinkuna na ixtiraamno. Annagu markaan leenahay dowladdii iyo dadkii yaanu mas-uul ka nahay. Maalintii dhaweyd Xusto iyo groupkan wada hadlayna waxaan ku yidhi, war saxaafaddu marka ay warbixinta keenayso ama ururadu markay keenayaan, dee yay dhanka uun weliyaha dhiban sheegin, bal inta qof ee Somalilanderka ee dhiban ee deformation lagu sameeyey ama dhibta loo geystay dhaqankiisa iyo cirdigiisa dee hala keeno. Marka aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Guul baan idiin rajaynayaa, wada shaqayn baan idiin rajaynayaa, wanaag baan idiin rajaynayaa, ixtiraam baan idiin rajaynayaa. Sharcigaana already guddi baan u saaray uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenku, wasiir ku-xigeenka warfaafintu uu hogaaminayo. Waxyaalaha aanu concern ka nahay waa jirtaa. Qodobada aanu anagu concernka ka nahay ayaanu eegi doonaa. Si dhaqso ah ayaynu isugu imaan doonaa, conclusion ayaynu ka samayn doonaa, gebagebo, dabeedna Council of Ministers.